Iyadoo maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland uu ka qabsamay bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Waddaniya UCID, ayaa magaalada Berbera waxaa iskugu yimi aafaafka hore xisbiga mucaaradka Waddani boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga, kuwaasoo muujinayey isla markaana xoojinayay baaqi ka soo baxay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland. Mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa kala qayb galay dadweynaha ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay diyaarka ugu yihiin doorashada 13-ka Noofembar, iyadoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay qabtaan doorashada 13-ka Noofembar.
Muujinaynaa dareen shacab baan anagu muujinaynaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Maanta waxaanu taageersannahay maxay mudaharaadka lagu dhawaaqay uu madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay, uu kaga dhawaaqay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Maanta dadka iyo dalku waxay u baahan yihiin doorasho Somaliland. Imika waxaa ka jira dal Somaliland la kala sheegtay. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorashada haddaad xilligeeda ku qaban weydo, kacdoon shacab ayaa meel walba ka jira. Kacdoonkaa shacab haddaad dhegeysan weydo, dadku meel walba istaba kasta iyo meel kastaba goosan doona insha.
Madaxweyne, muddada way kaa dhammaatay. Waxa weeyaan dalka inaad u qabato doorasho, dalka inaad doorasho u qabato. Dalku isbeddel buu doonayaa, dadku isbeddel buu doonayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, wakhtigu wuu kaa dhammaaday, dalka wanaag ku soo gunaanud.
Waxaan leeyahay haddaannu reer gobolka Saaxil nahay, waxaannu taageersanahay labada xisbi UCID iyo Waddani. Waxaan leeyahay madaxweynaha muddadiisu dhammaatay, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne doorashada qabo, madaxweyne doorashada qabo.
Maanta waa maalintii siidhiga. Dalku doorashu u baahan yahay. Muusow, isqabqabsiyo shishiitan uma baahna. Muusow, afar madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Afarta madaxweyne mid kasta taariikh buu leeyey, taariikh buu ka tegey. Adigu dadkii aad kala dishay iyo muran iyo isqabqabsi, dalku kaligi taliyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay doorasho ayuu u baahan yahay. Doorasho waa inaad si deg dega u qabataa.
13-ka Noofembar haddii aad doorashada qaban weydo, waxaanu ku leenahay madaxweyne, adigaa eedi doona. Wallahi inaad madaxtooyada ku jirin oo aanad hilib shiila cunayn. Sicir barar baa jira, wax kastaa jira, waddanka abaaraa ka dhacay. Madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay doorashada qabo. Haddaad diiday laakiin 13-ka Noofembar gacanteedaan kaaga disan lahaa, madaxtooyadana waan kugu soo
Waraysaan xukuumaddu inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay doorashada baajiso oo ay wakhtigeedii dhaafiso. Soo sidaa ma aha? Waxaannu leenahay baaqan mayso, doorashada waa la qabanayaa, sow ma aha?
Dowladdeennii waxaa ku dhacay fashil siyaasadeed, waxaa ku dhacay dayow siyaasadeed. Waa nasiib darro wasiirkeennii arrimaha gudaha inuu xalay yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aqlabiyaddii Somaliland wata ayaa Al-Shabaab taageeray, ayaa Al-Shabaab lacag u diray. Waa nasiib darro. Ilaah baan idinku dhaariyo, miyaanay nasiib darro ahayn? Wasiirkeennii arrimaha gudaha wuxuu xalayta ku badhaaciyey, ma waxaynu dhegaysan karraabaa?
Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Maxaa halkan ina keenay? Waxa weeyaan, waxa marka hore aan hadalkayga ku bilaabaya, halkan waxayna keenay oo isu kan keenay maanta inaan halkan isugu soo baxno oo aynu codkeenna ku muujinno si nabadgelyaa. Taa cidna ka baryi mayno, cidna daba istaagi mayno. Sharci baynu u haysanaa siduu dhigayo qodobka 32aad firqadiisa labaad ee dastuurka qaranku. Waxa weeye gobolka Saaxil aynu joognana caburin gaara ayaa ku jirta. Annagu yeeli mayno, ma yeelayno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin reeb, waa madaxweynaha mustaqbalkee dhow. Isaga ayaa ha ku bishaaraysto. Waxa weeye Muuse shalay wuxuu ahaa ninkii tuuri jiray bambashaariga, waa ninkii tuuri jiray, soo dhukudi jiray. Bilayskuna waxay ahay kuwii shalay ka ilaalinayay, isaga ka ilaalinayay nabadgelyada.
Muuse Biixi ka yeeli mayno. Miyaynu ka yeellaa? Miyaynu ka yeellaa? Ka yeeli mayno. Nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, innagaa nabadgelyada ku nool, ciidamada nabadgelyada waynu la shaqaysanaynaa. Isbahaysiga labada xusbi ha noolaada taageerayaashoodu. Waxaanu isu taagannahay inaannu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xasiliinideeda, mudahareedkana samliga aanu wadanno.
Salaadda casar iyo salaadda makhrib waxaa horraysa salaadda makhrib baa horraysa buu leeyahay. Innaguna waxaynu leenahay waar casar baa horreeya. Soo sidaa ma aha? Doorashadu siday u kala horraysa u qaba baynu leenahay. Berberi waxay ka mid tahay meelaha kaleemadkeedu ka duwan yahay gobollada kale. Ma qaadi karto leyl qaadi ah, ma qaadi karto sixir barar. Waxaannu leenahay inamada ku hanjabaya mudaharaad lama qaban karo, nimadoodana ha caayina, caqligoodana ha caayina. Waa inaad dareenkiinnu shaqeeyo.
Oo duruufta dadkiina la shaqaysaan idinkoonu abtirinayna.
Maanta ma aha maalintii la iscaburin jiray ee waxa weeye maalintii sharciga iyo kala dambayntu shaqayn jirtay.
Maslax Side, Sahan TV, Berbera.